Ama gabadha iyo ninkeedu kaas isu taabteen madhabkeena Shaaficiyada, ama kama ha ahaato, ama midkood waa yeel gaboobay oo maxaan ku rahdaye laga niyad jabay ha ahaado, ama maxaan ku rahday yuusan ahaanin, sharcigeena Islaamku weysadu way jabaysaa. Madhabkeena Shaaficiyada weysadu way jabaysaa, way jabaysaa. Waxaana loo daliilsanayaa aayadihii aynu hore usoo sheegnay. Qofkii ay dhaaftaan, insha Allahu tacaala, markii cajilku soo gaaro bilowgiisa, haddii Ilaah awoodda la idmo, unbu jawaabta masaladaas oo waafiya u keenaya. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, qofkani wuxuu leeyahay, waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa", Suuratu Daaha. Waxaanaad arkaysaa dadda u daliilsanaya Ilaahay inuu carshigiisa fadhiyo suuraddaas. Maxaa arrintaas xukunkeedu yahay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta aayadda bal aynu fasirno. Macnaa qowlihi tacaala jala jalaaluhu: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, wallahu aclam." Aayaddaas macnaheedu waxa weeyaan: Alraxmaanu, Allaha Raxmaankaayi, cala alcarshi, carshiga korkiisa unbuu istawaa u qaalib noqday, amruhu wa xukmuhu, ay calaa wartafaca wa qalaba. Ilaahay maamulkiisa, amarkiisa, xukunkiisa baa wuxuu qaalib u yahay carshiga in laga soo fuliyo oo laga soo maamulo. Ee ma aha macnuhu Ilaahay baa carshiga fadhiya. Kelimadda calaa la yidhahdo bal hala fiirsho, Qur'aanka in badan bay ku soo aroordhay. Ereygeli istawana hala fiirsho, meelo badan buu Qur'aanka kaga soo arooray. Marka in dhowr iyo 30 macno ayaa lagu sheegaa in lagu soo ururiya. Imaamu Maalik baa su-aashaan la weydiiyey. Imaamu Maalik baa su-aashaan la weydiiyey, sida ku taala kitaabka Imaamu Dahabi iska leeyahay ee Siyar Aclaamu Nubala, juska 7aad, safxada 200aad. Waxaa la yidhaahday oo Jacfar bin Cabdillaahi laga warinayaa: "Kunnaa cinda Maalikin", Imaamu Maalik ayaa la fadhinay. Nin ayaa wuxuu yidhaahday: "Yaa Abaa Cabdillaah, Abaa Cabdillaahi o Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa?" Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Allaha Raxmaanka ay carshigu u istawoodaa la yidhiye, kayfa istawaa? Istawuhu waa sidee? Waa qaabkee? Waa noociyadee? Ya see la odhanaya macnaheeda? Bal ii sheeg. Imaamu Maalik waxaa li maalintaa murugadii qabatay, qandhadii qabatay, weligii ma qaban baan naxdintu isku naxay. Qof intuu soo kacay Ilaahay ummadda weydiinaya ya oo aan caqiidadii si oga dhisanta, wuu naxay. Kolkaa kadib buu Imaama Maalik wuxuu yidhi, dhulkuu haysto dhulku garaacaya, aad buu u yaabay. Markaas wuxuu yidhi: "Alistiwaau macluumun", istiwa waa la yaqaanaa, macluumun alminhu gayru majhuulin, waliimaanu bihi waajibun, wasu'aalu canhu bidcatu, wa adunuka saaxiba bidcatin wa amara bihi faukhrija. Imaam Maalik wixii kayfiyadu qaabka ay tahay waa gayru macquul, mid la garan kara maaha, Ilaahay baa ogsoon. Istawuhuna waa gayru majhuul, waa midaan jaahil laga ahayn, waa qaalib noqosho. Qalaba waa ta Carabtu odhan jirtay: "Qad istawaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin wa dammi mixraaqin." Ama inagu Soomaalihaan luqadeenna waa ku jirtaaba, oo waxaynu dhahnaa dalkan waxaa u qaalib ah oo power ku haystay, awood, madaxweynaha liyo hebel. Ninkaasi magaalada adigu kula mid yahay, 2 mitir buu magaalada ka degan yahay dalka dhan. Haddana waxaan leeyahay halkan nintaa kusoo xadgudbi karo male, dalkan dal dhisan madaxweynu leeyahay, fawdo ma. Kolka qalabada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay weeye wax loo jeeda buu yidhi. Kayfiya hadda ay weydiisay buu yidhi, ma jirto cid ku dhawaaqda oo tidhaahda Ilaahay baa cirka xaqiiqa ahaan u fadhiya. Ibnu Taymiya horreeyey qarniga toddobaad Islaamka markii la soo gaaray, cid ku dhawaaqda waxaa u horreysay ninkii la odhan jiray Ibnu Taymiya. Isaguna ummadihii Islaamka xilligaa jooga waa la qabtay, xabsi baa la geliyay, xabsigii ku dhintay. Ma jirin cid ka horraysay oo sharciga Islaamka bannaysay arrinka noocaasa. Weliba wuxuu yidhaahday Imaamu Maalik: "Waxaan u malaynayaa biniyo inaad tahay nin bidco wada, iga saara bi kan bannaanka iga geeya." Lidaalika marka arrinka noocaasi waa shay mustaxiil ah oo aan bannaanayn. Tan kaleeto, in la yidhaahda Ilaahay baa carshiga fadhiyaan ama carshiga jooga, war waa shay aan bannaanayn, shay.
Shareecada islaamka ku xaaraana wey. Kow, dhowr wajhi. Midda koowaad, waxaa ka imaanaysa Ilaahay oo lagu shabahay khalqigiisii. Yaa meel fadhiisa? Soo makhluuq maa? Ilahayna wuxuu laysa ka midlihi shay-un, Ilah wax la mida ma jiraan. Labo, waxaa kaloo ka imaanaysa Ilaahay oo baahday, oo qofkii waa fadhiistay, maxaa u horraysay? Inuu taagnaa, soo ma? Qof haddii lugii waa fadhiistay, maxaa u horraysay? Taagnaan. Inuu daalay oo fadhiistay. Ayana waxa weeyaan Ilaahay baa waxaad ka qaaday awooddii ahayd qaninimada, oo uu soo yidhaahday in Allaha laqaniyun can alcaalamiin, caalamku waa qani buu ka yidhi. Saddex, waxay kaloo ay ku noqonaysaa arrintaas arrinaan shareecada islaamka ku bannaan ila Ilaahay baa carshiga fadhiya. Carshigu waa makhluuq, Ilaahayna wuxuu ka yahay makhluuq iyo anu beri baan uma baahni. Shan, afar, waxaa kaloo aysan ku bannaanayn carshiga afar malag baa sida, biyuuna ku dhex yaallaa, afar malag baa sida. Arrinka noocaasi marka shay shareecadeenna islaamka ku bannaan ma ahaanin, sababtoo ah Ilaahay qur'aankiisa waxaynu ku soo aroordhay oo uu leeyahay Ilaahay wa naxnu aqrabu ilayhi min xablilwariid, xoolmariidka Ilahay wuxuu waa idinkaga dhowa. Carshigana waxaa lagu sheegaa 7 sano ka shisheeyo. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi wahuwa macakum aynamaa kuntum, meel allaala meesha joogtaan micin baa. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay wa fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun, Ilaahay cirkana kii ilaah ku aweeyo oo lagu dhex caabudo, arladana kan ilaah ku lagu dhex caabudo wey. Haddii la yidhaha marka Ilaahay baa cirka fadhiya, arlada yaa maamula? Soo u baahan maysa cid mas-uulka oo wakiilka oo maamusha. Madaxweynuhu markuu madaxtooyada joogo, gobollada soo looma sameeyo madaxweyneyaal oo gobolka gobortoono Soomaali? Dee arlada yaa mas-uulka ah marka? Soo imaan maysa macna faasid oo Ilaahay lagu shabahay makhluuqiisii baa ka imaanaysaa arrinka noocaasi. Mideeda kaleeto, Ilaahay wuxuu yidhi huwa alawal, Ilaahay horay buu jiray. Qur-aanka suurat Alxadiid. Haddii Ilaahay horay u jiri jiray, ma markuu carshigii sameeyu baahdo? Arrinkaasina shareecadeenna islaamka waa shay mustaxiil ku ah, sida aynu ku ogaano. Ilaahay marka waxa weeyaan siduu ahaan jiray buu yidhi, iskama bedelin mana iska bedeli doono. Waxa baabi'i doonana waa makhluuqa, makhluuqu waa baabi'i doonaa. Wa kullu man calayha faanin wa yabqa wajhu rabbik, caalamkao dhan wuu baabi'i doonaa, waxaana hari doona Ilaahay xaqiiqadiisa iyo daatadiisa bes baa hari doonta Ilahi subxaana wa tacaala. Suurat Raxmaan. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, su-aashana waxay leedahay: qofka diinta islaamka caaya ama nebiga caaya iyo malaa'igta wixii la mid ah, maxay diintu ka qabtaa? Qofka diinta caaya, nebiga caaya, malaa'igta caaya, maxay diintu ka qabtaa?
Subxaana Allahi alcadiim. Qofkii horta diinta caaya ama nabiga caaya ama Ilaahay caaya ama malaa'igta caaya waa murtad, diinta islaamkuu ka baxaya. Haddii uu gabar qabay, gabadhaa labaa loo kala qaadaya: inay is arkeen uu u galmooday iyo inuusan u galmoon. Haddii gabadhaa uusan u galmoonin, gabadhaasi way ka furan tahay, ciddana bale nin kale hore ka guursan karaysaa. Haddii uu u galmoodana, gabadhaasi cidday tirsanaysaa, ciddadeedana masaa'isha soo socoteena kusoo qaadan doonaa qaabka ciddada gabdhuhu ay u qaybsanto. Waxaa kaloo la mid ah, haddaa qof culimaa xaqidhid, nin culimaa baa xaqda waa yist ama waa dhacaydo, waa xaqir, waad xallisatay, shareecada islaamka waa ka baxaysaa. Ihaanatu alculamaa'i ihaanatu ddiini, wa ihaanatu ddiini kufrun bilaa khilaafin. Culimada oo la ihaanaystaa waa diinta islaamka oo la ihaanaystay, diinta islaamka oo la ihaanaystana waa diinta islaamka oo laga baxay wey, waa kufri cad wey biijmaaci lumma. Gabadhiina waa ka furmaysaa. Ya Soomaalida waxay odhan jirtay fayoobad caafimaad qabtay, war culimada ha caayan iyo naagta kaa furmin. Culimad dad fayoobay ahayd, laakiin hadda la kharibay. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, su-aashana waxay leedahay: Ilaahay ma lagu sifayn karaa gacan, lug, indho, weji iyo qosol oo kale?
Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Subxaana Allahi alcadiim jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Ya sayidii ya Ilaahi, kunta walaa shay. Ilaahay baa xumaan ka nasahan, Ilaahna waxaad jirta iyadoo aysan makhluuq jirin. Axbaabii, arrinka noocaasii shareecadeenna islaamka ma ku bannaana, ma ku bannaana, ma ku bannaana. Qofkii banneeyana shareecaddii islaamku meel kaga dhacay. Qofkii yidhaahda gacan xaqiiqaabu Ilaahay leeyahayna diinta islaamka.
Gaaloobaya sababtoo ah waa tashbiihu alkhaaliq bilmakhluuq, waa Ilaahay oo loo ekaysiiyey makhluuqiisa, Ilaahay oo loo ekaysiiyey makhluuqiisa. Waa la yaabe, Qur'aankii waxaa ku jirta aliyad, yadullaahi fawqa aydiihim wasamaa'a banaynahaa biaydin bal yadaahu mabsuudataani. Marka arrimaha noocaasi waa maxay? Wayabqaa wajhu rabbika, aayadahaasee loo fasiraya. Wasamaa'a banaynahaa biaydin, bal aayadahaasee loo fasiraya. Salafu saalixi, ummaddan horreeyey, way awili jireen aayadaha kan macnahooda. Ma aha sidaad u fahmisay adiga. Sideeda ahaan markaad macallin tahay oo aad dadka wax baraysid, ilmaha dig lagu keeno birimada ah, ma tusaale iyo sawir baa wax lagu baraa, mase waxa wax lagu baraa wixii la odhan jiray, maxaan ku rahday, qoraal? Mase inta qalin la qabto lasoo kan waa kan wajida, waa kow, waa qalin, qabso, maskaxdiisay ku dhegaysaa xabad inuu haysto. Lidaalika makhluuqu ma fahmi karaan Ilaahay maamulkiisa iyo tasarufkiisa. Tan kaleeto, Qur'aanku siyaaq buu leeyahay, siyaaqa uu leeyahay waa in la ilaaliyo. Luqo kastana mafhuum bay leedahay iyo manduuq iyo ulajeed. Aynu fahana marka yowma yukshafu can saaqin. Kitaab waxaan ku arkay ugu fasiran tahay af Soomaali ku qoran dhudhun, maalinta qiyaamahoo la feeri doono dhudhunka Ilaahay ama lugta Ilahay baad maqlay sida lagu fasirayo. Xaaraan wey. Cabdullaahi bnu Cabbaas oo ahaa mufasirkii asxaabta rasuulka nabigu u duceeyey ee baxriga ahaa, wuxuu yidhaahday yowma yukshafu can saaqin can shiddatin wey. Haddaadan aqoonin sarbeebta kitaabka Qur-aankana aan lagu fasiro, shareecada Islaamka aan lagu barin, inaad iska dhex dabaalatid maaha. Can shiddatin waya biya raggii luqada u dhasha asxaabta rasuulka weeye, waa can shiddatin biya. Innaga luqadeena fiiri, meel waxaa ku soo aaday xanuun ah ama qodax leh, see yeelaysaa? Ma marada xaydanaysaa, tufaagaada xaydanaysaa, mase iska dhex gelaysaa? Dad baa kugu yimid, sina maryaha ka xaydatid maaha oo ka difaactatid, soo sas maaha. Marka wuxuu yidhi saxaabi, waxaa loo jeedaa dhibaatada qiyaamo murugadeedaa la faydahayaa, sida qofku markay dhibaata qabsato uu marada tafaha u fayto. Waxaa la isku shabahay ruux dhibaata qabsatay oo, maxaan ku rahdaay, dab ama qodax iyo dhibaata ku timaaday ama wasakh iyo dhiiqo, soo maryaha qofka looma qaato, iyo qof qiyaamada dhibaatadeeda qabsatay. Kolkaasa Ilahi wuxuu yowma yukshafa can saaqin, waa maalinta la faydi doono murugo iyo shido. Wa yudcauna ila sujuudi falaa yastadiicuun samahay. Marka waxaa loo baahay in la fahmo Qur'aanka Ilaahay, asxaabta rasuul looga daydo. Xadiidkaas aayadda waxaa saa ku fasiraya Ibnu Cabbaas, waxay ku taallaa kitaabka Fatxulbaariga ah, Bukhaariga sharciisa, juska saddexaad, safxada 200aad. Ibnu Jariir Atabari, mufasirka weynaa tafsiirka Ibnu Jariir, markuu fasiraya qowlkan aayadda laftigeeda, wuxuu ka soo qaaday Mujaahid iyo Saciid binu Jubayr, taabiciintii jaliilkii Qataate, inay sidaa ku fasireen. Cabdullahi bin Cabbaas baa wuxuu fasiray wasamaa'a banaynaha biaydin. Haddii la raaco sida hadda qoraalka meesha ka muuqda, waxay noqonaysaa samadii baa waxaan ku dhisnay gacmo fara badan. Marka adigu mawaalanta oo markaad joogtid suuradda la yihahda Fatx ama Inaa Fatax ama Tabaarak, waxaad odhanaysaa Ilaahay hal gacan buu leeyahy. Markaad joogtid Wadaariyaadna waxaad odhanaysaa gacmo badan buu leeyahy. Markaad Maa'ida joogtidna ma waxaad odhanaysaa laba gacmood buu leeyahy. Ruux khariban baad u tahay. Tan Maa'ida fiiri, waxay ka hadlaysaa wax bixin. Bal yadaahu, Ilaahay nicmaayooyinkiisa labadiisa nicmo, habeenka iyo maalintu waa laba nicmo, cudurka iyo caafimaadku waa laba nicmo, faqriga iyo qannimadu waa laba nicmo, awlaadda iyo awlaad la-aanta waa laba nicmo. Maxaan ku idhahdaaye, soo ma jeedid, hurdada iyo soo jeedku waa laba nicmo, inaad dhar qabtid inaad iska bixisidna waa laba nicmo. Mar walba mara ma qabi kartid, waa inaad mar meel tagtid aad dharka iska bixisid oo jidku naacudsado aad qubaysatid oo aad wajidid, marna waa inaad, waa laba nicmo. Kolka waxaa laga hadlahayay wax bixin in loo fasiro maaha Ilaahay baa laba gacmood leh. Qofkii gacan caadiga ku fasirana diinta Islaamka uu ka baxaya. Aynu fahamna Qur-aanka marka. Bal yadaahu mabsuudataani, nicmooyinka Ilaahay waa kuwa waasaca, kuwa ciriiriya maaha. Haye, maxaa ka dambeeya marka? Bal fahm aayaddan. Yunfiqu kayfa yashaau, siduu rabo Ilaahay u bixiya subxaana wa tacaala, siduu rabo. Qof baa maal badan la siinaya, qof awlaad badan. Waa laba nin oo walaala, mid waa faqiir, carruur badan baa la siiyey, midna Maaliyadda alle si dhanba mara waa gablaba, yunfiqu kayfa yashaa. Waka wuxuu fasiray marka aayadda wasamaa bayna biaydin, muxuu ku fasiray? Biquwatin weya bi waa awood bi biquwatin. Imaamu Tabari baa tafsiirkiisa kusoo qaadanaya. Imaamu Axmed bin Xambal baa wuxuu fasiray wa jaaa rabbuka. Rag baa aayaddan waxay u fasirteen waxay ku jirtaa suuradda la yidhaahdo Walfajri. Wa jaaa rabbuka camana waa ku jirtaa, soo maaha? Rabbigaabaa yimid. Hay, oo rabbi miyaa maqnaa? Soo ku hadda kulahaa wahuwa macakum ma ya wa huwa macakum. Oo ma qur-aankaa iska daba imaanaya? Ma qur-aanku seeya marka? Oo miyaadan caqli lahayn? Suuratu Anisa barta ku noqo: walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Haddii qur'aanku Ilaahay xaggiisa meel ahayn uu ka imaan lahaaba, dadku waxay ka heli lahaayeen baa Ilaahay leeyahay khilaaf fara badan. Walow kaana min cindi gayri illaahi, Ilaahay kayrkii haddii qur'aanku uu ka imaan lahaa oo meelaan Ilaahay ahayn uu ka imaan lahaa, ummaddu waxay ka heli lahayd khilaaf fara badan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Kolka ma qur'aankiibaa meelna wuxuuna leeyahay maxaanku rabbi baa idin yimaaday sidii wax maqnaa, meelna ma wuxuu ka leeyahay maxaan ku rahdaa wahuwa macakum aynamaa kuntum, meel allaale iyo meeshaad joogtaanba isku mid wey. Sheekh wada qur-aanku barasha u baahan yahaye, sidaa jeceshahay ma aha, sida loo fahmayana ma aha. Dawo weeye qur-aanku, waa dawaysan yahay. Wa jaaa rabbuka, Imaamu Axmed binu Xambal oo 1 malyan oo xadiid kor ka qabtay weeye, waad garanaysaa, 1 malyan oo xadiid oo rasuulka laga wariy dusha ka qabtay dusha. Muxuu ku fasira wa jaaa rabbuka? Ay jaaa thawaabuhu, Ilaahay thawaabtiisa iyo abaalmarintiisa imaanaysa. Kitaabkii Albidaaya Wanihaaya ee Ibnu Kathiir uu iska leeyahay, juska 10aad, safxada 327aad, madbacadda Daarulfikri ayaad ka fiirinaysaa. Imaamu Bukhaari aad og tihiin oo axaadiidta rasuulka la odhan jiray tabiibulxadiid baa wuxuu fasiray waxa la yidhi dixki qosol ku soo aroray xadiid. Waxa weeyaan bidixki qosol maaha. Dadba waxay soo qorteen Ilaahaybaa wuu qoslaa, wuu caroodaa, laba gacmood, laba indhood, cag, waxa noocaasa ma jiraan. Been wey. Qofkiisaa aaminana xaqiiqka aaminana diinta islaamka uu ka baxayaa. Waxa weeyabi Imaamu Bukhaari biraxmati, biraxmati dixkiga laguu sheegayahay biraxmati. Imaamu Muslim sharxiisana waad ku arkaysaa kitaabka liyo Asmaa wa Sifaat, safxada 470aad ee madbacadda Daaru Ixyaai Turaat Alcarabi bay ku taallaa aayaddaa tafsiirkeedu. Imaamu Mujaahid baa wuxuu fasiray yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaahi. Janbi ma Ilaahay baa dhinac leh? Ma aha bi fii janbillaahi macnaheedu waxa weeyaan fii amrillaahi, amarka Ilaahay. Waxaad ka fiirsaa tafsiirka iyo tafsiiru Tabariga. Ibnu Jariir Tabari baa wuxuu fasiray kullu shayin haalikun ilaa wajha, macnaheedu waxa weeyaan biyi culimada islaamku laba macnaa loo jeedaa: kullu shayin haalikun ilaa huwa, adduunyada wax kastoo yaalla way baabi'i doonaan, Ilaahay maahane. Qolo kale waxay tihi macnaheedu waxa weeyaan kullu shayin haalikun ilaa maa uriida bihi wajha, wax kastoo adduunyada la keena way baabi'i doonaan oo sadaqaa oo lala baxo ilaa Ilaahay dartee waxa mooyaane. Tafsiirka Imaamu Tabari baa ayana kasoo fiirinaysaa. Ruux kastoo muslima marka waxaa laga rabaa inuu qadiyadaha noocaan u maro laba macno midkood, laba macno midkood: inuu raaco dariiqadii salafu saalixii, inuu raaco dariiqadii khalafkii. Dariiqadii khalafkii maxay ahayd? In la awilo macnaha mu'awilkaana la tafsiiliyo oo la bayaaniyo macnaha loola jeeda ee lagu qeexaayo, iyo in si ijmaaliya loo awilo. Mar kastana waxa weeyaan ta'wiishu sarfu lafdi can daahirihi, sida adiga uu kula muuqdo macnuhu ma aha. Ereygan sida adiga kula muuqdo macnihiisu ma aha, macnihiisu ma aha. Hadda haddii qof mahmaaho, mahmaahdaa meel ula jeeda ma garan kartid, laakiin ulajeedadu kugu mahmaa isagu inuu kuu sheego, sooma ya? Qofku marka waa inuu dareemo luqo kasta waxay leedahay sarbeeb bay leedahay, waxay leedahay dadka u dhashay dad ahayn waxaysan fahmi karinin. Qur-aanka maadaama lagu soo dejiyey luqada carabiga oo caalamku luqada ugu sarraysa ah, Ilaahay nabigiisana uu ku soo dejiyey, Ilaahay wuxuu ugu talagalay ereyada tan carbeed oo qur-aanka ku dhex jira oo aan la fahmi karinin inaan diinta lagu degdegin ay mucjiso noqdaan. Waa suuradaha wax lagu bilowday: Aliflaamiim, Xaamiim, Yaasiin, Daaha. Haye, waa qafil ku xiran.
Cid kaa furtaa u baahanta qafilka reer guriga haddaad iska soo geshid, yaa kaa furaaya? Kolka Xaamiim iyo Daaha iyo Yaasiin Qur'aan baa lagu bilowday, waa luqa Carbeed, Carabi way fahmi weyday, waa loo fasira. Lidaalika marka Qur'aanka haddaynu Soomaali nahay, axaadiida rasuulka sida buwaag aanu aragnay waxa ku qoran yaan loo raacin, ee ha loo raaco sidii Nabiyullaahi Moxamed looga soo wariyey. Diinta Islaamkana ha la barto, Ilaahayna yaan lagu xadgudbin. Waxaan adugu aadan qaadateen Ilaaha ha ku tilmaami. Ilaaha waxa uu iska anfiyey oo uu yidhaahdo huwa alxayu alqayuum, waa Ilaah nolol badan oo isku filaansho badan. Ha ka dhigin Ilaah meel u baahdo cir fadhiya, ha ka dhigin Ilaah gacan u baahdo wuxuu kusoo qabsado u baahan. Innagu gacanta waynu u baahan, waynu ku xoqannaa, soo ma? Waxbaynu ku cunnaa, waynu ku qubaysanaa, waxbaynu ku qaadanaa. Sa ayaan loo qaadanin. Waan ku dheeraaday mas'alada tan, sababtoo ah waa meel halisa wey, waa meel halisa weeyaan. Allah naga badbaadiyo, sida xaqaan Allahna waafajiyo. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, su-aashani waxay leedahay: waxaa carruuraha loo soo dhigaa meelaha qaarkood "Ayna Allah", oo micnaheedu yahay xaggee Ilaahay jiraa. Waxaana loo soo qoraa sidoo kale xadiidka dhahaya gabadha jaariyada ay leedahay "Allah fi samaa". Marka arrintaas ma sax baa mise waa qalad?
Ayna Allah? Subxaana Allahi alcadiim. Horta ayna waa maxay? Ayna hiya makhluuqatun khalaqaha Allahu subxaanahu wa tacaala. Aynaba Ilaahay baa abuuray. Xaggee? Meel weeye, meel Ilaahay baa abuuray. Ilaahayna meel uma baahanin. Saddex afar kelimadood ama saddex kelimadood Imaamu Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa sharaxa Fatxulbaariga, juska koowaad, safxada 22aad, wuxuu leeyahay: walaqad dakara Ibnu Kathiir fi tafsiiri washawkaniyu fi tafsiirihi can Cabdurazaaq. Imaamu Shawkani iyo Imaamu Ibnu Kathiir ayaa tafsiirkooda waxay soo qaateen xadiid ay ka wariyeen Cabdurazaaq ana asxaaba Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalama sa'aluuhu faqaaluu: "Ayna rabbuna?" Asxaabtii oo cilmi siyaadsanaysaa waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay, ayna rabbuna? Rabbigana xaggee jira?" Nebigu arrintiibuu ka xumaado, Ilaahay Qur'aanku ka soo dejiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: "Waidaa sa'alaka cibaadiya cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani." Waidaa sa'alaka cibaadiya cannii, addoommahaygu hadday ku su'aalaan oy kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, anugu waan dhowahay, ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, baryadiisana waan aqbalaa. Fahada sarfun min arasuuli sala Allahu calayhi wasalam can su'aali biayna can Illahi caza wajal. Waa difaacid iyo leexin nabigu uu ka leexinaya asxaabta una diidayo inay dhahaan xaggee Ilaahay uu jiraa, uu ka weecinahayo weeye. Lidaalika marka in la yidhaahdo "Ayna Allaha" waa su'aal khaldan weeye oo aan bannaanayn. Idan marka xadiid baa la sheegay, waxaa la yidhi gabar baa nabigu wuxuu weydiiyey "Ayna Allaha" oo saasay kusoo islaamtaye. Xadiidkaas horta ma jira mase saxiixa? Sida runtaa oo saxiixa ah oo kutubta Islaamka ku qoranse waa sidee? Xadiisuljaariya, Mucaawiyata binu Sulaym baa warinaya. Wuxuu leeyahay gabadhaas baa rasuulka Ilaahay u timaaday, markaasuu wuxuu ku yidhi, bay dheheen, "Ayna Allah?" Sayti fi samaa'i. Walxadiidu laysa saxiixan, xadiidkaani saxiix maaha. Wuxuuna kaloo ka mid yahay axaadiidta macno lagu wariyey oo sidii nabigu ugu hadlay ama nabiga looga wariyey aan ahayne, turjumaad baa lagu wariyey. Riwaayadatan marka inaysan saxiix ahayn oo aysan sidaa ahayn maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya riwaayada saxiixaahi waa oo nabiga laga wariyey waxay ahayd: cindamaa jaa'at ilayhi lmar'atu, markay nabigu gabadha u timaaday, qaala lahaa, nabigu wuxuu yidhi: "Atashhadiina an laa ilaaha ila Allah?" Dee ayna laguma islaamo ee waxaa lagu islaamaa laa ilaaha ila Allah. Rasuulku wuxuu gabadhay ma qiraysaa laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin ma qiraysaa? Qaalat, waxay tidhaahday: "Nacam, ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Qaala wuxuu nabigu: "Atashhadiina anna Muxamed rasuulullah?" Nabi Moxamed rasuulkii Ilaahay inuu yahay gabadhay ma qiraysaa biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam? Waxay tidhahdeen: "Nacam haa." Rasuulku wuxuu yihi saxaabigii: "Xore."
Xadiidkaasna Imaamu Maalik waa wariyey kitaabkiisa Muwada, 777 safxa, bogga 777aad buu ku yaallaa. Imaamu Cabdirasaaqna wuxuu ku wariyey juska sagaalaad musanifkiisa, safxada 175aad, taxqiiq almuxadis alacdami. Xadiidkuna waa saxiix. Xadiidka sida laguu sheegayo waa sidaan dambe, ee sidaa hore ma aha, mana ku jirin ayn Allah sida saxiixa. والدليل أن هذه الرواية هي صحيحة. كثير من الأحاديث دالة على أن علامة الإيمان هي شهادتان وليست أين الله منها. In xadiidkan uu saxiix yahay oo ah oo nabigu leeyahay gabadhu ma qiraysa laa ilaaha ila Allah, waxaa caddaynaya adiladan soo socota. In xadiidka hore oo ah aynallaha ku horan iyaduusan saxiix ahayn ee riwaaya bilmacnaa uu yahayna, hadda waad soo ogaatay. Kolka kow, qofku markuu soo islaamaya waxaa la yidhahdaa atashhadu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamed rasuulullah, ee lama yidhaahdo ayna Allaha. Labo, rasuulku wuxuu yidhaahday umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Dadka waxaa la yidhahdaa la dagaalo ilaa ay ka qiraan laa ilaha ila Allah. Wuxuu odhan lahaa nabigu umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu biayna Allah. Saasaa nabigu odhan lahaa, waxaa lay amray inaan dadka la dagaalamo ilaa ay ii qiraan meesha Ilaahay uu jiro, ayna Allaha ay ii qiraan. Kow, marka sidaas maadaama aysan nabigu us odhan jirinin ee nabigu odhan jiray ma qiraysaa laa ilaaha ila Allah, oo nabigu waxaa la dadka inaan laayo ilaa laa ilaaha ila Allah kaga dhawaaqaan, xadiidkaasa saxiixa. Labo, saddex, riwaayadii kaloo nabiga ka soo aroortay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa Imaam Muslim warinaya, wuxuu yidhi man shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llahi dakhala aljannata. Laa ilaaha ila Allah ninkii qira, Ilaahay mooye ilaah kale nuusan jirinin, Nabi Muxamedna rasuulkii Ilaahay uu yahay ninkii qira, Ilaahay jannadiisa ayuu galayaa yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka tawxiidka tan meesha laga saaro baa waxaa la odhan lahaa ayna Allah. Lidaalika, sidaa darteed kelimadda ayna ah waa shay aan bannaanayn in Ilaahay lagu tilmaamo. Waxaa kaloo la mida kelimadda ah lima, iyo kelimadda ah kayfa, iyo kelimadda ah mataa, iyo kelimadda ah kam. Ilaah intee la egyahay, ama kayfa sidee wey, ama mataa goormuu ahaaday, ama lima muxuu saan Ilahay u yeelay, muxuu ninkaa Ilahay naafada uga dhigay, ama qofkan madowga uga dhigay, kana caddaanka uga dhigay, ama kana u foolxumay, kana u cadday. Arrimaha noocaas oo dhan xuquuqda Ilahay waa shay mustaxiil oo xaaraama weeyaan. Jazaakum Allahu khayran. Sida xaqa ah oo asaxa ah waa sidaan dambaynu sheegnay. Sida xaqa ah oo asaxa ah waa sidaan dambaynu sheegnay. In la yidhahdo ayn Allah ama ilmaha loo dhigaayi waa dhumin laga dhuminayo diinta Islaamka xaqa ahayd inay ku barbaaraan. Qofkii dhalena waxaa waajib ka ah ilmihiisa inuu badbaadsado oo caqiidada Islaamka iyo diinka dhabta ku badbaadsado. Billahi tawfiiq.
Sheekh, gabadhne waxay leedahay cajiib, sheikhow, Ilaahay xaqa kama xishoodo bay leedahay. Ninkaygu markaan isku xanaaqno wuxuu yidhaahdaa waxaad iga tahay hooyaday oo aan Kacbada ku dhex wasay. Arrintaas ma ka furmaa mise kama furmo? Waxaan filayaa kelmadda noocaasihi inaan dee qofku inuu sida wax usoo weydiiyey inuu u fahmayo baa laga yaabaa, laakiin waa hadal xoogaa finaana in la dadbo. Sidaas buu yidhahdaa. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Ma ka furmahay mise kama furmin? Faleedfo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Horta waxa weeyaan masaladaasi waa masalo dihaar baa la yihahdaa, shareecadda Islaamkuna way ka hadashaa. Xoogaana waxaan jeclaan lahaa su'aalaha qaarkood hadalka bushaacada ah ama foosha xuni waa laga fiican yahay. Haddii aan la xishoonin hadeed wax way foolxumaa loo tegaya. Marka qof hadduu xataa wuxun cabirahayo isagoo maqsuud uu ku gaaro ujeeddadiisa helaya, inuu hadal fool xun oo qoro waa foolxumo. Taa intaasan kaga taga. Tan kale, ninku hadduu gabadha yidhaahdo maamadeeo kalaad iga tahay uu yidhaahdo, dee hooyadiis Ilaahay baa ka xarimay. Ninkaasi xukun baa Ilaahay u jideeyey. Markaasba hadduusan gabadha furin oo furinkeeda uu ku dhawaaqinin, kafaara ku waajibaysa, wuxuuna noqonayaa nin ku noqda xaaskiisii. Waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa dalikum tuucaduuna bihi wallahu bima tacmaluuna khabiir.
Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn min qabli an yatamaasa, faman lam yastadic faidcaamu 60 miskiina, dalika litu'minuu billahi warasuulihi watilka xuduud ullahi walilkaafiriina cadaabun aliim, ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulah ila aakhir aaya. Axbaabii, marka xukunkaa suuradaasaa looga hadlay. Ilaahay wuxuu leeyahy: waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, ragga haweenkooda ka dihaartamahaya oo odhanaya hooyaday oo kalaad iga tahay odhanahaya, yacni sida hooyaday ay iga xarminsan tahay baadna xaaraan iga tahay. Waa saas macnuhu. Hooyadiis qof Ilaahay u xallila ma jirto, saasoo kalaad xaaraan iga tahay ninka yidhaahda oo deed markaasna aan dalaaqi ku dhawaaqin, gabadha dalqadaheedi aan ku dhawaaqin, ninkaasi waxa weeyaan waa nin gabadhi ceshaday oo haysta. Uma yacuuduuna limaa qaaluu, haddana waxay ay yidhaahdeen ka noqonahayo oo reerkiis kasii dhex jooga oo haysta, saa gabadhi ku haysta aan furitaan ku dhawaaqin, min qabli an yatamaasa, intaysan taaban hortood. Waladiina yudaahiruuna minkum, waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduna lima qaaluu fataxriiru raqabatin baa ilaahay macnuu saas. Fataxriiru, aayadda ii toosiya haddaan khaldo, fataxriiru raqabatin, dushiisa waxaa ah addoon oo xoreeyo weeyaan. Xukunka inta kaleetana gadaal baa Ilaahay ugu sii bayaaniyey subxaana wa tacaala. Haddiiusan awoodin addoon xoreynteedna, dee fasiyaamu shahrayni soomahay mutataabicayn, 2 bilood oo xiriiruu seemaya. Saasaana Ilaahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Ninkaan awoodinin soonka labada bilooda, 60 miskiin buu quudinhayaa. Xukunkaa muratabkaa baa Ilaahay u dejiyey. Ninkaasi waa sidaas. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, su-aashani waxay leedahay: dalaaqu saddex jeer hadduu nin ku dhawaaqo, hal mar hadduu yidhaahdo saddex baad ku furan tahay, gabadhu ma furmaysaa? Gabadhu haddii ninkeedu yidhaahdo saddex baad ku furan tahay, ma furmaysaa? Faleedfur.
Nin baa ahaa marwadiisii wuxuu yidhaahday saddex dalqo baad ku furan tahay xiriir ah, ama maye wuxuu yidhi heblo sitir hee xabadaa ku furan tahay, berina wuxuu yidhi xabadaa ku furan tahay, saada markii la gaamiy xabadaa ku furan tahay. Labadaas siiqaba gabadhaasi saddex dalqay ku furan tahay, ninkaasna waa ka xaaraan. Shareeco islaam oo u celinaysana ma jirto. Saddex dalqo oo xiriir ah ama kala googo'an, sanadkii dhaweedbu wuxuu ku furay laba dalqo, sanadkaana wuxuu ku furay hal dalqo, waxay la mid tahay isagoo hadda saddexdii ku wada dhawaaqay. Mar walba shareecadu waxay saddex ninka siisaan saddex dalquu leeyahay, ilaa hunguri xumaado maaha. In ragguna hunguri xumaado, gabdhuhuna ay hunguri xumaadaan, la kala samri waayo maaha. Haddii aan la kala samri karin, marka hore hala is ilaalsado. Haddii la is ilaalsan waayo, xukunka shareecada islaamka loo hoggaansamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisu wuxuu inoo jideeyey, qur'aankana Ilaahay inoo ku jideeyey, ummaddii islaamka iyo a'immadii islaamkuna ay inoo jideeyeen in saddex dalqo haddii gabadha lagu furo, ama xiriir ha ahaato ama muratab ha ahaato, inay furmayso. Kow, biitifaaqi almadaahibi alarbaca wa jamaahiir alculamaa'i min asalafi waalkhalaf, walaa cibrata bikhilaafi dalika cindahum asla, wallahu aclam. Afarta madhabo islaamku waxay isku waafaqeen, asxaabtii rasuulka, jamaahiirtii, maxaan ku radaa, salafka iyo khalafkaba, gabadhii saddex dalqa lagu furay inay dhacmayso, inay furmayso, aysanna soo noqonayn ilaa la helo shan shardi. Kow, waa inay ninkaa ka ciddo go'do. Gabdhaha ciddo go'ayana hadhow baynu sheegi doonaa, masaa'il soo socdaynu ku sheegi doonaa. Labo, waa in nin kale uu guursado, weliba guurkaas uu shareecada islaamka ku ansaxo. Saddex, ninkaa kaleeto waa inuu arko, la dhaqmoo, naagaysto. Afar, waa inuu furo, xaq uu ku yeeshay cidduu ku leeyahay, ciddadiisina waa inay go'do. Shantaa qodob markii la helo bay ninkii hore xalaal noqon karaa shareecada islaamka. Ayadoon shantaa la helinin, hadday tira gabadhii hadda sheekho odagu wuu xanaaqsanaa ya, ama ayada inta meelaha looga soo ugu sababto ya heblo walaali waa khaldanaa markii adayga xanaajiye waa akhrinaayo, nin xanaaqsan baaha oo nin aan xanaaqsanayn baa reerkiisa dumiyey.
Jacayl baa laysu guursaday. Hadda jacaylkii waxa dumin kara soo xanaaq maa. Tan kaleeto wuxuu yihi nabigu: halaatatun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex ciyaartooduna waa run, runtooduna waa run. Waxaa ka mid ah nikaax. Gabar baa nin ciyaar ciyaar waxay ku tiri: odagaan muxuu sheegi karaa, sheekh? Odagaan ba hadduu wax tari karo waan ku wakiishay, bal cali u meeri aan ogaan hadduu wax tari karo. Khaatiyaala meel jooga ma may wakiilataa? Waan kaa aqbal. Warraali adugu kunta haa, horay baa lagaga mariyey, waa lagaa dhaqaaqay, khaatiyaashii baa tagtay, wadnada lagaa qoro, waa lagaa tegay. Baa ciyaar aan moodaayay hadhow ku qabsani. Kabtan kabtan guurku waa ku dhacaa, furiinkuna waa ku dhacaa, xanaaq iyo dhabna waa ku dhacaa. Rasuulkuna wixii abqadu alxalaali ila Allahi alaaq. Ilahay agtiisa waxaa lagu carabadaya furiinka, oo in marka hore furiinka laga digtoonaado. Haddii la isfurayana waxaa fiicanba in laba dalqo dalqad in la isku furo, si hadhowdii haddii lacala Allaha yuxditu bacda dalika amran, waxaa la arkaa Ilaahay arrin uu soo darisiiyo kalgacayl iyo hubbiya soo noqdo oo markaa la isoo ceshado. Laakiin haddii saddexdiiba lagu tunto in la yidhaahdo maarata mad kala hagaagaysa ma jirayso. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu warinaya saxaabiga Maxamuud binu Labiid, waxaa loo warramay nabigii Ilaahay bi nin can rajulin dallaqa imra'atahu halaata tadliiqaatin jamiica, saddex dalqadood oo xiriir ah nin naagtiisi ku furay baa Nebi Maxamed la weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh looga warramay. Rasuulku waa istaagay, aad buuna u carooday. Faqaama qadbaana, Nebi Moxamed oo xanaaqsan baa istaagay. Uma qaala nabi wuxuu: ayulcabu bikitaabi illaahi wa ana bayna adhurikum? Ma anoo idinla jooga oo dhexdiina taagan miyaa kitaabka Ilahay saa loogu ciyaaraya? Miyaa xuduuddii Ilaah iyo shareecada Ilahay lagu ciyaaraya? Maxaad u malaynaysaa gabar saddex lagu furay oo kule ninkii baan u joogaa? Gabar saddexdii dalqa laysu raaciyaa nabigu ka carooday oo laleeya ma la celin karaa? Gabadha saddex dalqa lagu furay oo uur kale, ama saddexa dalqa lagu furay oo ilmo dhashay, ama hadda gurigii dhex fadhido ninkii u soo laabanaya cunnada u karinaysa, hadda shareecada Islaamka meesha u bannaysay waxay la tahay waa wadeeca Allah, meel u bannaan ma jirto, waa xaaraan wey. Hadday si qof Soomaaliya oo aan ogeyn dalaaq inuu furiin in guurku saddex dalqa yahay, furiinkuna saddex dalqa u tahay, ma jiro qof Soomaaliya odhan karaay wadaad baa i khalday, dad baa i wareeriyey, ma jirto. Adaa galay shay shareecada Islaamka daruuro ahaan iyo ijmaac ahaan lagu ogyahay weeye. Madaahibtii Islaamka oo dhan baa qabta. Gabadh kasta markay nin kalar ku dhigto xataa isii saddexda dalqadood, saddexda dalqadood bartaa idhig bay tiraahdaa. Maadaama dalqadihii saas muctarif ay ku yihiin oo daruuri ay lagu wada ogyahay, gabadhii ninkii intuu saddex dalqo ku fura ayadoo uu qabay afkeeda ay ku maqlayso, hadhowdii yidhaahda sheekadii war kalaa la soo sheegay oo ka noqon weeye, ma jirto walaalay. Ha ku tala gasho inay tahay gabadh u qasatay inay sinaysato. Qofkii shareecada Islaamka intuu meher xalaala soo maray sinaystana, waxa uu nabigu jideeyey in lagu dilo dhagax. Ilmihii halkaa ka dhashaayana waa wecel. Sharciga Islaamka meeluu xalaal ku yahay ilmahaasi ma jirto, mana loo helaayo, sababtoo madaahibtii Islaamka waynu u jeednaayaa jamaahiiru salaf walkhalaf. Nabi Maxamed oo ka xanaaqsanna waa u jeedaan. Xadiidkaas waxaa warinaya Nisaa'i. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waxa ay warrantay gabadhii la odhan jiray Faatimatu bintu Qays, waxay tihi: Ilaahay rasuulkiisaan u tegey, waxaan idhi mita anaa bintu aala Khaalidin, reer Aala Khaalid baan ahay. Wa ina zawjii, aniga odayaygii fulaan ee hebel la odhan jiray, arsala ilaya bidalaaqii, ninkii waa maqnaa, rasuulka Ilaahay oo furiinkaygii buu ii soo dhiibay. Wa innii sa'altu ahlahu, anigu ehelkiisii baan weydiistay annafaqata, biil iyo wasugnaa guri. Waxaan hadda ninkii soo furiya, waxaan raba gabadh la qabiya baan haye, biilkaygii iyo intaan ciddo baxahayo arrintirkaygii iyo magaranaysaa inaan helo. Waxay way diideen. Rasuulka Ilaahay baa ina weydiiyeen, waxay dhahay: Ilaah rasuulkiisiiyow, innahu qad arsala ilayha bialaati tadliiqaatin, saddex dalqadood baa ninkii naga dhashay gabadhaani ninkii wakiilka ka ahaa ugu soo dhiibay. Warqadii baa loo keenay gabadhan, waxaa u caddaatay saddex dalqo oo xiriir ah ama kala go-an in lagu furay. Ko gabadhan saddex dalqo oo xiriir ah lagu fura, tan iyadoo kala go-an waynu sheegi doonaa. Kolkay saasi dhacday, rasuulku wuxuu sala Allahu calayh wasalam, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, inama annafaqatu wasukna lilmar'ati, biilka iyo deegaanka waxaa iskala naag la qabo. Naag la qabo ma tihid, reerka gurigooda oga tag, hor dhaqaaji. Idaa kaana lizawjiha calayha rajca, gabadha biilka leh oo nafaqada lihi waa gabar Lasoo rajciysan karo. Xadiidkaas Muslim baa wariyey, wuxuu ku wariyey fii baabi talaaq. Arbadi baa wariyey, fii baabi talaaq walicaan buu ku wariyey. Nisaa'i baa wariyey, fii baabi talaaq buu ku wariyey. Ibn Maajah baa wariyey fii baabi talaaqi man baabu fi kitaabu talaaq buu ka wariyey, baabu man dallaqa halaatan fii majlisin waaxidin, nin haweentiis saddex dalqa ku fadhiisto hal gooba fadhiyo. Cabdullaahi ibnu Cumar baa la weydiiyey, waxaa li ka waran nin naagtiisa saddex ku furan? Wuxuu yidhaahday: Amaa idaa anta ama anta adigu dallaqta imra'ataka maratan, ninow haddaad haweentaada hal mar furtid, aw maratayni, laba jeer aad furto, laba dalqa aad ku furtid, fa ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam amaranii bi hada, Ilaahay rasuulkiisa aniga sidaa amray inaan xaaskayga soo ceshado. Rasuulka Ilaahay baa i amray oo sidaa ii jideeyey, haddaad naagta hal dalqa ku furtid ama laba dalqa ku furtid inaad soo ceshan kartid. Wa in kunta dallaqtahaa halaatan, saddex dalqa haddaad ku furtay oo saddexdaba aad israacisay, faqad xarumat calayka, xaaraan bay kaa tahay, xataa tankixa zawjan hayraka, ilaa ay nin kale ka soo guursato. Wa casayta Allaha fiima amaraka min talaaqi imra'atika. Akhrajahu Muslim. Xaaskaagana waana caasiday oo Ilaahay baad ku caasiday wixii uu ku amray. Marka jazaakum Allahu khayran wabillahi tawfiiq. Gabadhaasi sidaasi ninkaasi ay kaga haysa ugu bannaanayn, sidaa ha lagu ogaado. Saddex dalqa naag lagu furay wax soo celina ma jirta. Ninkii yidhaahda way bannaan tahay oo waxa weeye saddex dalqaa waxay u noqonaysaa mid, waa nin dilaaciyey ijmaaca islaamka. Ijmaaca islaamka ninkii dilaaciyana, Imaamu Nawawi kitaabka Minhaajka naskiisa wuxuu ku qoray inuu diinta islaamka ka baxay. Marka waxa waaba la yaab eh, Nabi Maxamed gabadha uu celin waayey oo uu cayriye uu diiday, asxaabtii rasuulka ay isku waafaqday, a'imatu arbaca ay halkaa maray, madaahibta islaamka salafkii khalafkii ay mareen, ma waxaa nin ku dhawaaqa ummadda islaamka waxaa ugu horreeyey oo la hayaa oo masalada caadaystay oo jideeya Ibnu Tamiimiya, isagana xabsi buu ku dhintay qarnigii toddobaad. Ibnu Tamiimiya buu ahaa Alxaraniy, wuxuu ku dhintay xabsi dalka Syria lagu xiray qarnigii toddobaad, 700 oo sano kadib nebiga buu ahaa. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, gabadhani waxay leedahay: ninku hadduu gabadhiisa ku furo hal dalqo ama laba dalqood ku furo, sidee buu ku ceshan karaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddii ninku haweentiisa uu ku furo laba dalqadood ama uu ku furo hal dalqada, waxaynu ognahay Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa sharcigaani uu ka sugnaaday gabar lagu furay hal dalqo. Ijmaaca ummadda Nebi Moxamed waxay isku waafaqsan tahay in ay bannaan tahay ninkaasi inuu soo ceshado murwadiisii, waana mustaxib weeyaan, waajib ma aha madhabka Shaaficiyada. Laakiin Imaamu Abu Xaniifa iyo Kuufiyiinta, Axmed Ibnu Xambal iyo fuqahaadii muxadisiinta ayagu waxay qabaan, iyo asxaabu Maalikinba waxay qabaan a'imadaasi inay sunno tahay, aysan waajib ahayn. Laakiin Imaam Maalik wuxuu qabaa inay waajib tahay. Asalna waxa u ah Ilaahay qowlkiisi uu yidhaahday: wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika, haweenka nimankoodaa u xaq leh inay soo ceshadaan, fii dalika ay fi lciddati, ciddada dhexdeeda intay gabadhu ku jirto waxaa u xaq leh ninkeeda, nin kale uma xaq laha. Kow, Ilaahay wuxuu yidhi mar kale: adalaaqu marataani, furiinku waa laba dalqo. Kow, haddaad laba dalqa gabadhu ku furtid, waad soo rajcid, fa imsaakun bimacruufin. Imsaaka waxaa loola jeedaa iyo raddiga aayaddan labadaba waxaa loola jeedaa waxa weeyaan alrajcatu wey. Fa imsaakun fa rajcatun bimacruufin, si wanaagsan inaad gabadhii ku haysatid. Gabadhii laba dalqaad ku furta, Ilahay wuxuu kii waxaad kuu bannaan inaad si sharaf leh oo wanaag gabadha aad ku haysatid oo aad kula dhaqantid. Haddaad la dhaqmi weydo, soo maaha dalqadii saddexaad waatan, ow tasriixun biixsaan, si wanaag inaad gabadha ku furtid, aadan marnaba ku ciyaarinin. Cabdullahi bn Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu yidhaahday annahu dallaqa imra'atan lahu wahiya xaa'idun. Saxaabigaas baa gabadhiisii furayado magaranaysaay macduur ah, tadliiqatan waaxidatan, Hal dalqo oo keliyuu ku furay. Fa amarahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay nabigiisii ayaa amray. Muxuu ku amray? An yuraajicahaa, inuu gabadha soo ceshado, uma yumsikahaa, uu iska haysto, xataa tadhura, ilaa ay ka daahirsato. Riwaayadaas wuxuu ku daray Imaamu Muslim sanadka uu warinahayo uu ku jira Ibnu Rumxi. Cabdullaahi wuxuu ahaa markii la weydiiyey arrinka noocaas wuxuu odhan jiray: haddaad haweentaada hal dalqaa ku furtid, rasuulkii ama laba dalqo, rasuulkii Ilaahay wuxuu amray aniga arrinkaa inaan soo ceshado. Haddaad saddex ku furtidna, shareecada Islaamka waa kaa xaaraan ilaa ay nin kala guursato. Imaam Muslim ayaana warinaya. Ninka wax rajicaysanaya arkaan bay leedahay, ninka wax soo ceshanhaya, qaabka wax loo soo ceshanaya iyo xaaska. Soomaalidu waxay naagaa ku soo ceshataa wuxuu iska leeyahay rajactu rajactu, anugu waa noqday, waa noqday, waa noqday, meel u noqda ma yaqaano. Waxaa rabaa ninku inuu yidhaahdo af Soomaaligiisa: anugu xaaskaygii ama murwadaydii ama xilahaygii waxaan u soo celiyey nikaaxaygii, ama waan soo ceshaday, xilahaygii baan soo ceshaday. Waa inuu yidhaahdo aw rajactuhaa ilaa nikaaxi, rajactuhaa waa inuu yidhahdo. Laakiin rajactu rajactu, waa noqday, waa noqday, waa daxgee ku noqotay? Laakiin rajactuhaa ilaa nikaaxi, rajactuhaa waan soo ceshaday wey. Rajactuhaa af Soomaaliga muxuu noqonayaa? Xaaskaygii ama murwadaydii ama heblo waan soo celiyey. Shuruud baa la shardiyaa. Ninka wax soo ceshanaya waa inuu yahay nin qaangaara, waa inuu yahay nin caqli leh, waa inuu yahay nin mukhtaara, waa inuu yahay nin muslima aan diinta ka bixinin. Gabadha waxaa la shardiyaa inay tahay gabadha ninku soo ceshanaya inay tahay gabar la isticmaalay. Gabar ninku intuu banaanka ka mehersay, banaanka ka furay, ka soo ceshan karo hal daqaado wax ku furo. Waa inay tahay gabar la isticmaalay oo ninku uu la dhaqmay. Waa in gabadhaas aan lala khulcutamin oo dalqadaheedi aan laga iibsanin. Waa inuusan tiradii cadadkii dalaaqa uusan dhammaystiranin. Waa inay ciddada ku sii jirto. Hadday gabadhii ayadoo laba dalqa lagu furay ama dalqad lagu furay ciddo go'do, inuu mar labaad mehersado maahana oo culimo u keeno maahana ma soo noqonayso. Waa inay maxal u tahay xalaal in la maxaan ku rahdaa uu oo ay aqbalaysaa oo aysan nin kala guursanin. Waa inaysan murtado ahayn. Waa inay mucayano tahay gabadhu. Laba gabdhood uu furo, markaas siixaadkii waa soo celi, deba soo celi. Shareecadu waxay leedahay caddeen hebladhe ama gabadhaas tilmaam, waa inuu saa u cayino. Baaraka Allahu fiikum. Shuruudaa markii la hela, madhabkeena muqararka ku ah, ninkaas gabadhaasi way u soo noqonaysaa. Laakiin ninkii gabadhii hadduu u yimaado uu furay oo dalqadihii qaar uga harsanaayeen, ma farafarayn karaayo, ma iskala baashaali karaayo, mase isticmaali karaa? Madhab Shaaficiya xaaraan wey. Ma aha in la yidhaahdo ninku hadduu gabadha furay intuu ku meermeeraysto oo ku ag warwareego buu iska guurs iska isticmaalayaayo saasay kusoo noqonaysaa, ma jirto. Lafdi baa la shardinayaa, waa inuu ku dhawaaqo inuu soo ceshaday. Waxaana sunnaa inuu maqaati u yeelo. Laakiin inuu yidhaahdo intuu guriga ugu yimaado la faraka ciyaaro iskala seexdaay, taa shareecadeenna madhabkeena Shaaficiyadu arrin uu ogol yahay oo u banneynaya ma ahaanin. Ilaahayna dadku ha ka cabsadeen. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, masaladani waxay leedahay, tusaale ahaan gabadha aan helin dhiigga sidee bay u caado tirsanaysaa? Sidee bay u ciddo tirsanaysaa? Gabadha aan helin dhiigga sidee bay u ciddo tirsanaysaa?
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Gabdhaha ciddada tirsado oo dhan aan israaciyo. Waxaa fiican inaynu isdhegaysano. Masaa-ishaani waa masaa'il muhiima weeyaan oo gabdhaha aada u khusaysa. Marka aynu dhegaysano masaa'il shareecada Islaamka, Ilahayna aynu ka cabsano. Nin baa xilihiisii furay. Xilaha waxaa loo kala qaadayaa dhowr gabdhood. Gabadhaas gabar qaangaara ma ahaynoo gabar yar baa ninkaa la siiyey, wuu la dhaqmay oo wuu garanaysaay, wuu naagaystay, waa u furay. Ama maahay habar gabowday oo waxay ahayd dhalmadaysay oo dhiiggii ka istaagay bay ahayd. Ama ma ahayna gabadhii ninka uu furay waxay ahayd gabar uur leh. Ama ma ahana gabadhan la furay waxa weeyaan waa gabar dhiig hesha. Ama ma ahana gabadha tan adduunka intay ku nooleed wax dhiiga ma helin. Adduunyada intay ku noolay gabadhaan dhiigba may saaray. Gabdhaha noocaasa oo dhan aynu fiirino. Gabadhu haddii ay tahay gabar yara ee maxaanku aan qaan gaarinin, dee shareecadeena Islaamku waxay u jidaysay 3 bilood.
Hadday tahay Islaam weynna, Ilaahay wuxuu u jideeyey 3 bilood. Ilaahay wuxuu wallaa ii haweenka ya-isna ka quustay min almaxiidi, caadada ka quustay dhiigga helitaankiisa, oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mida. In irtabtum, haddaad shakidaan oo gabadhahaas xukunkooda ciddada aad garan weydaan, fa ciddatuhunna 3 ashhurin, ciddadoodu 3 bilood wey. Wallaa-i lam yaxidna, gabdhaha weli aan dhiigga gaarinina xukunkooda waa sidaas. Gabdhaha yara gaayo inta la guuriyay oo aan gaarinina xukunkooda waa sidaas, waa 3 bilood. Ko rajciyadu marka gabadha la soo celinaya waa midaas. Gabadha kaloo uurka leh ayada waxaa la shardiyaa shuruud. Ko in dalqadihii wax ka dhiman yihiin waa shardi. Uurka gabadhaas ay leedahay waa in ninku leeyahy. Haddii gabadha intii ninkii furo, laba dalqo ku furo, hal dalqo ku furo, oo intay meelaheeda ka wareegto midi barakeeyo, oo ay caloosha buuxsanto, oo ay gabadhii uur bay leedahay, haddee ma jirayso, xukun kalay qaadanaysaa. Ama maya, iyadoo guri iska hurda baa nini wuxuu mooday xaaskiisi uu dhaqmo, ciddadii go'i mayso. Haddii ay tahay gabadhaani gabdhaha caadada helana, 3 duhri baa la shardiyaa. 3 duhri oo waa maxay? Saddex caado gabadha dhacdo 3 bilood maaha. Masaladaa si fiican loo dhegaysto. Gabdhaha Soomaaliya waxay ku leedahay 3 bilood ninka aniga ifuro, waxa weeye haddaan aan shaqa ma banaano. Gabadhii ka soo qaad gabdhaha dhiigu ku dhaco, shareecadu wayna mid wuxuu hayaa bishii maalin 24 saac, waa in waa gabdhaha bilaha wey. Midna wuxuu hayaa 7 beri, midna 6 beri, midna 15 beri. Gabdhaha sidaa ka duwan, gabdhaha sanadkii mar dhiig hela halkii sano, gabadhii halkii sano dhiig hesha, sanadkan baa ninkii furo, ciddadeedi ma go'ayso. Sanadkii labaad hesha, ciddadeedi ma go'ayso. Sanadkii saddexaad bay dhiig heshay, ciddadeedi ma go'ayso ilaa ay dhiigga sanadka afar sano ma guursan karto. Gabadha 10kii sano mar bay dhiig heshaa, 30 sanoay joogaysaa, meel ninkeeda u dhaanto male. Gabadha tani waa xukuntaasina. Gabadha tani weligeedba dhiig kuma dhicin, adduunyada intay ku noolay dhiig kuma dhicin. See la yeelay gabadha noocaas? Waynu fiirinaynaa, bal hore adiladeeda aynu raacino. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii gabadhaas tahay gabadh dhiigga helaysa, ciddadeeda waxay ku gaysaa dhiigga saddexaad ama caadada saddexaad inay gudagasho. Waxaan leeyahay dhiigga saddexaad inay gudagasho. Haddii waa goorma? Nin baa gabadhiisi u yimid, Daahir bay ahayd, macduur may ahayd. Sii hebla may maqlaysaa? See tiri waan ku maqlayaa. Siyo laba ku furan tahay ama dalqadaa ku furan tahay. Ereygii markuu ku dhawaaqay, naxdinta isku naxday baa dhiig ku dhacay. Markii uu furay Daahir bay ahayd, dhiig baa ku dhacay gabadhaa. Dhiigga baa loo tirinay, waxaa leeyahay kow. Dhiig kalaa ku dhacay, labo. Dhiig saddexaad baa ku dhacay. Duhrigaas markay kala dhex gasho oo dhiigga ka mayrato, ciddadeedii way go'day, ninkii Ilaahay waxaa lee guursan ka tahay. Haddii kii hore ay heshiiyaanna, ma ku noqon karto ilaa meher cusub la rido. Haddii meher cusub la ridana, waxay kusoo noqonaysaa oo kaliya shareecadda Islaamka dalaaqii hore wixii ka dhimanaa, dalqado cusub ma imaanayaan. Haddii ninkani gabadhoo caado qabta uu dhiiggaasi markuu dhammaado, dhiig kaloo soo socda markuu dhaca kusii xiga labo, ka kusii xiga saddex, dhiigga afraad markuu ku dhaco yaa ciddadeeda gabadha go'aysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن ذلك إن أرادوا إصلاحا. والمطلقات furay yatarabasna ha korteen oo ha sugeen bianfusihinna, ha xabiseen. Gabdhaha la furay oo dalqada furay ha isxabiseen oo yaysan guur iyo taawe iyo sheeko iyo umuur noocaas yaysan dhex. Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay gabadhaas saddex duhri xalaalna oma aha gabadha noocaasa.
La meherinahayo oo nin sheekha loo meher loo keeno in ay qariso raximkeeda dhiigga Ilaahay oo ka imaanaya, haddii ay tahay mid Ilaahay rumaysay iyo maalinta qiyaamaha. Haddii cidi guursanayso ciidsanaysana, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa u xaq leh oo u mudan ninkeeda hore inuu ceshado. Waa shardi haddii ay doonayaan ayada iyo isaguba wanaag baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Gabadha ciddada ku jirta oo daqidii qayb ka dhiman yihiin, xukmi zawji qabtaa, biil bay leedahay, aragtil bay leedahay, laakiin waxaa ka xaaraama ninku inuu taataabto, waxaa ka xaaraama in.